Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu helana waxa ay kala yihiin: madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa iska casilay xilka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in uusan u tartami doonin madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka tanaasulay kadib kulan uu maanta ama shir jaraa-id oo maqribnimadii caawa uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo oo ay kulmisay in ka badan musharaxiin u tartamaya xilkaasi oo gaaraya ilaa iyo 20. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya maanta waxa ay soo bandhigtay ama daafurtay istaraatiijiyadda wacyigelinta dalka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka, waxaana wasaaraddaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya barnaamijka lagu dhisayo Isxilqaan ee golaha murtida in wacdaro wanaagsan halkaasi ay ka dhigeen sidii ka qayb qaadashada barnaamijkaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi iyo qodobo kale. Wareysiya ayaan idiin haynaa. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Kulanti wanaagsan, waxaa si toos ah ula socotaan barnaamijka Raadraaci Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa naga daawanaysaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee warbaahinta tooska ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sida Facebook iyo YouTube, Instagram-ka. Markana kusoo dhawaada barnaamijka qeybihiisii oo dhan oo dhammaystiran. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulmisay musharaxiin u tartamaya xilkaasi. Waxyaabaha ama sheekada xiisaha leh waxa ay tahay madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa galabta waxa uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo 17, muddo dhowr ama 10 cisho ah uga harsanayd. Waxa uuna sidoo kale ka tanaasulay in uusan u tartamin xilkaasi maamulka Koonfur Galbeed. Waan idiin soo baahin doonaa codka madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Horta waa sidee caawa xaaladda magaalada Baydhabo? Waxaa qadka ku jiro wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq. Siraaji, bal marka hore kusoo dhawow Raadraac.
Aada umahadsantahay Cabdirashiid, oo ku dhowahay.
Waayahay, Baydhabo kadib iscasilaada madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidee waaya hadda caawa?
Aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa way ka duwan tahay habeenadii hore mise habeenkii xalay ahay iyo habeenadii kasii horeeyey, kadib markii maanta gabaldhici saaka xilkii madaxweynenimo uu iska casilay madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla markaasina uu sheegay inuusan ka qayb gali doonin doorashada dhacaysa 17-ka November oo maalmo kooban oo 10 gaaraya ay nooga harsan yihiin. Kadib markii maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiidow, caawa dadka reer Baydhabo waxyaabaha ugu badan ay isweydiinayaan waxaa kamid ah go-aankaasi uu gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo cidda runtii soo noqon doonta madaxweynaha ama 10 maalin kadib loo dooran doono. Marka aad iyo aad ayaa dadka reer Baydhabo arrintaasi ay u hadalhayaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dadku waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof runtii meel hoose wax kasoo bilaabay oo eber ah, laakiin maanta keenay maamulka meel wanaagsan uga tegay, islamarkaasina bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada u tabi doonaan. Sababaha rasmiga ee madaxweynaha ku kaliftay inuu iska casilo xilka ilaa iyo hadda lama sheegin, isaguna laftirkiisa ma sheegin, laakiinse waxa uu sheegay inuu xilkii iska casilay islamarkaasina doorashada dhici doonta 17-ka November uusan ka qayb gali doonin. Waxaana xilka madaxweynenimo sii haye ku ah xilligan ah Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo qudhiisa aan maanta mar aan la kulmay waxa uu ii sheegay in 17-ka November doorashada ay dhici doonto oo aan dib aan looga dari doonin wax maalmo ah ama bilo ah, laakiin waktigooda doorashada ay ku dhici doonto. Runtii goobta maanta ay isku casilayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdirashiid waxaa fadhiyey golihii wasiirada ee la shaqeynayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo runtii mas-uuliyiin kale ayaa goobta fadhiyey. Dhammaan dadkii ka hadlay oo ay ugu horreeyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, waxaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku ammaaneen go-aanka geesinimada leh uu qaatay oo ah in dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadka ku noolba uu turo. Xaqiiqdii waana arrin waxay noqotay taariikhi ah.
Waaya Siraaji, bal siyaasiyiinta ama musharaxiinta u taagan xilka qabashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bal go-aanka uu qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii qaarkood aad la kulantay ama aad la hadashay, bal maxay ku micnaynayaan?
Runtii saad sheegtayba Cabdirashiidow, magaalka waxaa ku sugan musharaxiin aada u tiro badan oo bilihii ugu dambeeyey magaalada lagu soo dhaweynayay, kuwaas oo tir ahaan ku dhaafayay 13 musharax. Musharaxiinta ugu cadad oo xilligan runtii dadka reer Koonfur Galbeed ay ku saadalinayaan waxaa kamid ah Mukhtar Abu Mansuur iyo sidoo kale waxaa kamid ah.
Siraaji, waxaan rabnaa siday u arkaan musharaxiinta go-aanka uu qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, qofka noqon doona ama qofka cad baarlamaanka caddayn kara.
Cabdirashiid, aada umahadsan tahay. Go-aankaasi inkastoo aniga maqribkan ama saaka aan la kulmin qaar kamid ah musharaxiinta, laakiin maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa magaalka lasoo geliyey oo la hadalhayay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu isdilayo oo uu ka tanaasulayo go-aanka musharax ama go-aan ah in uu iska casilo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina uusan ka qayb galaynin doorashada soo socota dhici doonta 17-ka November. Laakiin musharaxiinta qaarkood aad ayay usoo dhaweeyeen maanta markii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo, sababtoo ah musharaxiintu waxay u badnaayeen isbedel doon. Dadka reer Koonfur Galbeed qaarkoodna waxay ahaayeen in ama ay soo dhaweynayeen ama inta badan ay taageerayeen in isbedel lagu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina maadaama mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan meel fiican uu keenay ama uu soo gaarsiiyey maamulka, in la helo cid halkaasi ka bilaabaysa oo horumar iyo waxyaabihii kale ee maamulka ka dhiman keenaysa. Marka
Waaya Siraaji, bal marka doorashadu bal markaad saadaadiso ama qaabka ay wax u socoto iyo go-aanka maanta ka soo baxay Shariif Xasan Sheekh Aadan uu xilkaasi isaga tegay iyo in uusan u tartami doonin jagada ama madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, bal doorashadu waktigeeda inay ku dhici karto bal ma la saadaalin karaa mase way ku dhici kartaa ayaa la leeyahay?
Runtii dadku waxay ku sheegayaan inta badan markaad la sheekaysato qaar kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale waxaanba la kulmayba guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu ii sheegay in doorashada waktigeeda ay ku dhici doonto. Waxa qabadan aan ku keenaynin iscasilaada iyo tanaasulka uu sameeyey mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiinse guddigii dib loo sixi doono 17-ka Novemberna doorashadaasi ay dhici doonto, maadaama xilligaasi ay ku asaysan tahay doorashada oo ay ku eg tahay 4-tii sane ee looga talagalay ee dastuurka ku qoran in xilka ama xilhaynta madaxweynuhu xilligaasi 17-ka November ay ku eg tahay. Guddoomiyaha baarlamanka ahna siihayaha xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ii sheegay in inta maanta aan lagu wareejin xilka madaxweynaha, mar aan la sheekaystay, in 17-ka November oo wakti 10 maalin ay naga xigto gebi ahaanba doorashada la qaban doono, cid walba oo muwaadin reer Koonfur Galbeedan ay ka qayb gali doonaan, islamarkaasina araajigaqoshada iyo runtii guddoonsiinta shahaadooyinka musharaxnimo durba ay bilaabatay oo madhowna ama maalmaha soo socdana khudbadaha musharaxiinta la dhegeysan doono, 17-ka Novemberna ay dhici doonto doorashada.
Waayahay, ugu dambeyntii Siraaji, bal go-aankan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaatay deegaanada Koonfur Galbeed siduu jawi ahaan caawa muxuu ka bedelay marka la fiiriyo go-aankaas?
Runtii jawiga maanta markii lasoo geliyay magaalka ama magaalada Baydhabo, runtii maanta in uu tanaasul uu sameynayo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaasina uu iska casilayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama xilkii madaxweynenimo, wallahi waxaad arkaysaa dad aada u fara badan.
Oo ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaarka waa maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Dadka wejigooda waxaad ka dareemaysay niyadjaab aad u weyn, walow ilaa iyo haddaan la saadilin karin sababta rasmiga ka dambeysay inuu tanaasulkaasi uu sameeyo, islamarkaasina uu sheego inaysan ka qayb galaynin doorashada soo socota. Cabdirashiidow, intaan ku sugnayn madaxtooyada, dadka ugu badan ee halkaasi ku sugnaa waxay u badnaayeen dadkii muddo lasoo shaqeeyay mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo wejigoodii ama farxad ka muuqan. Munaasabada xilka ama ugu wareejinayay Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, guddoomiyaha baarlamanka, way ka duwaneed munaasabadii hore ka dhici jiray magaalada Baydhabo oo runtii watay sacab iyo farxad iyo qosol. Jawi ka duwan kii hore ayaa runtii maanta madaxweynuhu ku macasalaameeyey bulshadiisa. Markaan magaalada soo galnayna bulshada runtii qaar waxaad arkaysaa in mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la og yahay meesha uu wax ka soo bilaabay iyo meesha maamulka uu soo gaarsiiyey, maanta inuu iska casilo xilkaasi inay tahay nasiib daro. Laakiinse waxay rajeynayaan in qof wanaagsan oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan u dhigma ay rajeynayaan in 17-ka November doorashada dhici doonta uu kusoo baxo. Laakiinse waxaad moodaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore, dadkiisa uu ka kasbaday sharaf iyo maamuus dheeraad ah kadib markii waxyaabo fara badan uu ku qabtay deegaanada Koonfur Galbeed.
Barnaamijka qeybo kale ayaa noo harsay. Markana kusoo dhawaada daawadayaal Shariif Xasan Sheekh Aadan go-aankii maanta uu ka qaatay maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya hadaladii halkaasi uu ka yiri munaasabadii uu isaga casilaya madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed.
Marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jarna, xilkaani ku tanasuli raalo noo ku ahay madaxweynaha hadda xilka gudoomiyaha baarlamaanka waa xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay aan la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Sababtaana ka tanasuli oo aanan tanasuli 77-da tartankii hay aanan ku tanasuli, taasa sababnay hoyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacweynaha qeybasha shal duwan oo runtii hawada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la kawadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyeen inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqa dhiido. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihi hata roogta ay reeday ku nagmay maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fada ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki unaa ka bilawnay dhisinyi geegana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutiona leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaawe meel isu deeri karo hadeeri ciidanka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba is qabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay oola shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan i caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii ano aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal alla wali dhibaatee dalkun kudhi iyo kaashadaanayna anoo mahadnagaw, haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan. Runtii ciidamada geesiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna waliba leahaana dowladiidka haayay dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira god alla godkiyo jaraanka gala.
Walaalayaal, annagu waxaan ku nimid arrin xoogaa u baahnayd inaan u nimaadno oo aan wax ka fariisino oo maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jirtay iyo arrimaha hadda Madaxweyne Shariif ku hormaray, madaxweynaha cusub oo xilka loo dhiibay mudane Sheekhunana uu ku dambeyn doono, arrinkaasaan u nimid. Wax badan kama dhihi karo, idinkagamana kordhin karo arrimaha jirjiray runtii. Hadda mana rabo inaan ku sii fogaado oo wax weyn ma kordhinayso. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqo uguna hambaliyeeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan nin saaxiiba oo aan muddo dheer isniqiin, dadka Soomaaliyeedna madaxda Soomaaliya hadda waayahan u dambeysay ragga aad loogu aqoon ogyahay ka mid ah, oo ah aan siin karo sharafta dhisidda maamulka dowladda Koonfur Galbeed bilowgeedii ilaa iyo maanta. Dabcan dowlad goboleed iyo nidaam saas u ballaaran qof ma sameeyo. Dadweynaha Koonfur Galbeed oo dhanaa isugu tegey dhisidda dowladdan, laakiin waxaan qiri karaa anoon inaba ka shakinayn inuu ahaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qofkii ugu dadaalka badnaa uguna muuqa roonaa in maamulkan la sameeyo, horumarka uu sameeyena uu sameeyo, maantana meesha uu joogo uu soo gaaro. Madaxweyne, waan iswarsannay markaa nimid, runtiina intii aan isweydaarsanay waxay ii soo saartay war-saxaafadeedkana hadda ku caddeyd in aad u garatay inay ku fiican tahay tallaabada aad qaadday inaad qaaddo adoo ku badbaadinaya Soomaalinimada, reer Koonfur Galbeednimada iyo degaankan, dowladnimadooda, horumarkooda iyo nabaddoodaba. Aad iyo aadaad ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa mararka qaarkood madaxda Soomaalida Shariif Xasan dabadiis inay gaaraan go'aamo kharaar mararka qaarkood marka arrinku cuslaado. Waa ugu hambalyaynaa. Waxaan leeyahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddaan aqaano siyaasadda meel uun uga soo jiirayn doonaa, waxaan kuu rajaynaynaa mid khayr leh iyo soo noqod wanaagsan meesha aad ka soo geli doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka ahna qofka hadda xilka madaxweynaha la wareegay Sheekhuna, waxaan leeyahay walaal, mas'uuliyaddii ewel aad u hayso Koonfur Galbeed mid kaloo la sii culays ama ka sii culays badana hadda lagu saaray. Waxaan rajaynaynaa labada howloodba in Ilaahay kuu fududeeyo. Xaaladda runtii la dhihi karo waa xaalad xasaasiya oo hadda Koonfur Galbeed ka jirta. Waxaan annaguna gacan ku siin doonaa intii tabarteenna, ama dowladda federaalka ama wasaaradda mas'uuliyaddeeda ha ahaato, inaan madaxweynaha ku-meel gaarka gacan ku siino inuu meesha loogu talagalay gaarsiiyo Ilaahay idankii, iyadoo aan wax dhibaataa ama nabadgelyo xumaa ama carqalad kalaahi aysan ku imaan maamulka iyo nolosha degaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha aan sagootinayno iyo madaxweynaha ku-meel gaarka uu xilka ku wareejiyeyba waxaan leeyahay tusaale fiican u noqda insha Allah Soomaalida inta kale. Siyaasaddii Soomaalida xoogaa isjiijiidkeeda iska batay, walanaa tanaasulay oo dhinac uga istaagay, maanta waxay uga baahi badan tahay runtii lama arko. Intaas markaan halkaas ku dhaafo, annagu halkan waxaan ku nimid aniga iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdullaahi Faarax Weheliye. Waxaan ku nimid inaan munaasabaddan ka qayb galo. Intaan yaroo aan meeshaan ka jeediyey iyo intii tiimkii madaxweynaha uu madaxda u ahaayo maanta aan is aragnay na dhex martay aan ka qayb galo, kadibna wasaaraddu ay ka qayb qaadato habsami u socodka doorashooyinka, maamul u samaynta.
Nabadeynta iyo xasilinta Koonfur Galbeed in dowladda federaalka ah kaalin mug weyn laka qaadato, gaar ahaan wasaaradda oo ah meesha federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isaga xirmaan, inaanaan kaalintayada annaguna gabin. Wasiir Cabdulaahi Faarax Weheliye aan kula dardaarmaa inuu kaalinta wasaaradda iyo tan dowladda federaalka iyo tan soomaalinimadaaba buuxiyo. Aadna waxaan u rajaynaa insha Allah inuu kaalin la mahadiyo qaadan doono. Intii uu gargaar iyo nooga baahdo taageero waa la garab taagnaan doonaa. Madaxweynaha ku-meel gaarka iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kaalinta muhiimka ah oo uu u baahan yahay wasiir dowluhu inuu ku biiriyo habsami u socodka howlaha hadda taagan, marxaladda hadda oo la taaganya. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclaha inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweyne, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa dowladda federaalka haddaan nahay. Wasaaraddu si gaarahay mas'uuliyaddeedana u leedahay, kaagana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horeeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihin.
Hadal badan ima furna, hadalka intiisi badnaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkan ka sheegay. Oo keliya inaan ku darsado inaan oga mahad celinno Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan kaalinkii uu ka soo qaatay dhismaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta meesha ay taagan tahay, horumarkii uu gaarsiiyey iyo howlihii uu soo qabtay. Sidoo kalena aan ugu hambalyeyno go'aankan geesinimada leh oo uu qaatay maanta, isagoo markuu laba mas'alood isbarbar dhigay, danta guud midda gaarka ah, tixgelin gaara siiyey danta guud, sida hadalladiisa ku jireen, isagoo u turaaya danta shacabka Soomaaliyeed, tan dalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeed, inay ku kaliftay in uu qaato go'aankaas maanta uu qaatay. Runtii siduu wasiirku uu sheegay, waxaa waaye go'aankaas waa adag tahay dadka intooda badan go'aan noocaasa inay qaataan, laakiin madaxweyne waxaan ku leenahay hambalyo, wixii aad qabato howlna ammaan baad ku mudan tahay, waana kaaga mahad celinayna, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib, oo waajibkaaga aad.
Codkaasi oo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaankaasi maamulka Koonfur Galbeed wuxuu u dambeeyey munaasabadii maanta uu isaga casilay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed xilka 10-ka maalmood uga dhineyd maamulkaasi Koonfur Galbeed xil ahayntiisa. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan, iyadoona kaalin leh ay kaga qaadatay barnaamijkaasi Isxilqaan. Bal sida barnaamijkaasi Isxilqaan ee lagu dhisay golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed ee tiyaatarka, waxaan ka wareysanay wasiirka wasaarad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna kusimaha wasiirka, xildhibaan Cusmaan Libaax Ibrahim. Xafiiskiisa ayuuna noogu waramay, waxaanu weydiinay wacdaradii maanta ay dhigaan.
Bismillaah. Horta runtii barnaamijkan Isxilqaan waa tii madaxweynaha uu ku dhawaaqay ay ahayd, marka xukuumaddana taas uunbay fulinaysay iyo shacabka oo ka qayb galay isxilqaanka. Marka annaga waxaan ahayn bisha maanta 7da aan ku qornayn isxilqaan, jadwalaa la sameeyey oo wasaaradaha oo dhan loo sameeyey, shaqaalaha wasaaradaha oo dhan si ay isxilqaankaasi uga qayb galaan. Marka annaga bishaan 7deeda ayaan ku qornayn oo maanta ahayd ayaan ku qornayn oo Arbacada. Runtii aad iyo aad ayaan isu abaabulnay, waa ka fakernay 7da, maadaama dadkii lagu bilaabay aanan ahayn oo dhexdaan ku jirnay, waa ka fakernay sidii aan uga qaybgeli lahayn. Marka waxaan go'aansanay si wax ka duwan wasaaradihii naga horeeyey sidii ay uga qayb galeen oo aan ka dhigno shaqaalaheeni. Markaan la shirnay, ayagaa shaqaalaha is abaabulay oona yidhaahdeen, annaga waxaan rabnaa wasiir sidaan oo wasaaradaha si ka duwan inaan uga qayb galno. Markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay lacag iska aruurinayaan oo lacagtaasi ay Shamiindadii iyo qalabkii iyo wixii ay iibinayaan saasna aan uga qayb galeen annaga haddaan nahay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Iyo in ma aragtay maadaama annaga wasaaraddeeni ay tahay biyo iyo koronto ay tahay, in koronto gelintii tiyaatarkan annaga aan qaadano, annaga wasaarad ahaan aan gelino, iyo midaan kale oo biyaha. Maantana waa soo kormeenay ceelasha meesha ku yaallay, mid waaba aasnay, inaan ceelasheena dib cusboonaysiin aan ku sameyno, annaga biyihii iyo korontadina aan qaadano aan ku darno, taana waa go'aansanay. Marka maanta annaga waxay ahayd maalin aada noogu farax badan ay ahayd, waayo shaqaalahayna ayagoo ku faraxsan, ayagoo lacag iska arooriyey oo wasiiradeeni aan wax isku habaysanay. Qorshaha aan la duulaan tagnay maanta wuxuu ahaa annaga iyo qalabkeena inaan tagno oo keliya xoog keliya inaanan ku koobnaanin, maadaama wasaaradihii naga horeeyey ayaga ay u qayb galeen in xooggoodii keliya ay geeyeen. Annaga waxaan go'aansanay annagoo qalabkeena sidana inaan tagno, qalabkii sitamaanka lagu shaqayn lahaa.
Qalabka aad geyseen bal muxuu ka kooban yahay?
Qalabka wuxuu ka koobnaa 100 kiisho shamiindo ah iyo 30 sakeel oo kuwa oo loo isticmaalo dhismaha, iyo 20 badeelkan oo maaragtay loo isticmaalo, iyo bahashan fargaaska la yidhaahdo oo lagu fargaaso derbiyada, ayagana waa keenay, ilaa iyo 10 xabaan keenay, iyo iskoobayaashii wax lagu xaaqay. Hataa waxaan keenay kuraas oo meesha markaan aragnay inay kuraas la'aan tahay, kuraasna waa keenay oo maaragtay si dadka meesha ka shaqeynaya oo howlwadeennada ah iyo dadka martida markaas yimaada ay ugu fadhiistaan. Marka annaga ka qaybgalkeena maanta sidaas ayuu ahaa. Marka waxaan rabnaa wasaaradahan annaga hadda maanta rikoor aan dhignay.
In wasaaradaadu way ka duwaneed wasaaradaha kale, qalab ayaad geyseen, qalabyada aad geyseen noocyada uu ka koobnaa iyo sida shaqaalaha wasaaradda isku abaabuleen, bal faahfaahin naga sii.
Shamiindada dee 100 kiishay ahayd, 100 kiishoo shamiindo ahayd, 30 sakeeloo baardiyaashan oo dhismaha loo isticmaalo, iyo 20 badeelkan oo asaga bas dhismaha loo isticmaalo, iyo fargaaskan oo loo isticmaalayo na waa kaga qayb galnay. Marka intaas waan keenay, iyo kuraasta, hataa kuraastaan geynay oo lagu fariisanayo oo ay ku fariisanayaan dadka markaasi oo meesha martida ku ah.
Shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, haddaanan qaldanayn, waxay isugu jiraan dad hore uga soo qayb qaatay barnaamijka la yidhaaho dalkaaga iskaa wax ku dhiso. Hadda isxilqaana la joogaa, dhalinyaraha ku jiro oo aanan dowladnimadii soo arkin, xarumihii waaweynaa ee dowladda lagu dhisinna aanan ka qayb qaadan. Bal hadda dhalinyaradaasi ka wasiir ahaan shaqada maanta ka qayb qaadanaya, bal dareenkoodu noo sawir sidoo ahaa, adi ahaan bal maxaa ku farxad gelinaya dhalinyaradaas sida shaqada uga qayb qaadanaya?
Wallaahi shaqada si fiican bay uga qayb qaateen. Markaad fiir, odayaalna way ku jireen oo iskaa wax u qabsadii oo wax ka soo dhisi jiray, sida aniga oo kale oo aan ku jiray, iyo rag oo yar yar oo ayaga hadda waagii iskaa wax qabsada hataa aanan dhalan ama yaryaraayeen ama aanba dhalanba na way joogeen. Runtii ayagaaba naga firfircoonaa raggaan dhallinyarada oo runtii cusub, oo runtii waa dad wadaniyiin ah oo runtii waa maqli jireen ayaga in dalkan iskaa waxa uu lagu dhisay way maqleen, laakiin waxay nasiib u yeesheen in ay ayagana iskaa wax u qabso in ay wax ku dhisaan. Sida hadda maaragtay madaxweynaha uu ku dhawaaqay, xukuumaddana ay maaragtay go'aanka ku dhawaaqista madaxweynaha ay fulinayso, yaa in isxilqaam dhowr meelood oo ilaa iyo sida tiyaatarkii iyo madxafkii iyo madbacadii iyo isbitaalle iyo isbartiibooyinkii, waxaasoo dhan in lagu dhiso. Runtii arrintan bilow fiican bay ahayd, waana la fahmay. Shalay iyo maanta kala duwanaanshaha tiyaatarka aaday u kala duwan yihiin. Tiyaatarka siduu ahaan jiray iyo maanta sida uu yahay runtii wax aada u wanaagsan. Ani maanta dhexdiisa waa kusoo wareegay, shaqo aada u fiican way ka socdaa.
Way biyaha iyo korontada, haddii aad tihiin wasaaradii kheyraadka biyaha iyo tamarta dalka, tiyaatarkana uu yahay ilaha muhiimka dalka wacyigelintiisa qeyb muhiima ka qaadanaya, bal sidee qaab noocee u wajihi doontaa?
Wallaahi annaga waxaana biyaha iyo korontada labadooba inaan anaga, maadaama anaga shaqadeena ay tahay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha aan nahay oo mandate-ka oo biyaha annaga aan haysano, dowladdana annaga wakiil aan uga nahay. Marka wixii koronto ah iyo wixii biyo ah inaan annaga aan qaadanaan rabnaa. Weli waxaan dhihi lahaa wasaarad kasta haddii wixii qaybteeda kaga aadan, for example wasaaradda.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaa u dambeeyey Wasiir Cusmaan Libaax Ibraahim oo barnaamijka u waramaya. Daawadayaasha waxayna ka raaligelinaynaa qaybta yar ee filinka mugdiga kasoo galay. Intaan barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.